Garyaqaan Mubaarak, aad baan kugu mahad celinayaa. Sharcigu muxuu ka qabaa in xildhibaan xisbi ka soo baxay uu ku biiro ama uu garab samaysto, xisbi kalena la heshiiyo?
Waxaan qabaa inay tahay sharci darro. Waxaa la idhahdaa garabba ma jiraan marka la eegayo xeerka ururada iyo xisaabta siyaasadda ee xeer number 14. Waxaa jira xisbiyaa jira, xisbiga dhexdiisa khilaafuu ka iman karaa xubno xisbiga ka mida ama maaragtay iyo xisbigu iskhilaafi karaan. Waxaana sharciga waajibin hadday iskhilaafaan xubnahaasi inay cabashadooda ama khilaafkooda u gudbistaan guddida maaragtay kanaqa khilaafaadka xisbiyada ee ku aasaasan xeer number 14. Sidaa awgeedan waxaan aaminsanahay xildhibaanada, tusaale ahaan, iyagoo baa tiro yar ka ah xisbigooga idhaahdo waxaan heshiis la gelaynaa xisbi kale, oo heshiiskaasina aan aaminsanahay maaragtay inuu ku salaysan yahay ama uu ka soo horjeedo siyaasadda iyo xeeroosaadka xisbiga intiisa kale, waxaan qabaa inay sharci darro tahay. Waayo xildhibaanada xisbiyadu waxay xisbiye ka soo baxeen, waxay matalaan waa xisbiyo, constituency-googa waxa iskale xisbi, sidoo kale xisaabtankiisu waxa iskale xisbi baa iskale. Marka laba shay un bay tahay in la kala qaado, dadku kala fahmaan. Markay arrintu timaado xagga voting oo kale, xildhibaanku yuu u codayn karaa isagoo xisbigan ka soo baxay, taas waa issue kale. Oo tusaale ahaan marka iminka arrintu waxay taagan tahay doorashada shirguddoonka ee golaha wakiilada soo socota oo kale, xildhibaanku xaq buu leeyahay maalinta waxa la isdoortaa goloweynuhu fadhiisto, xildhibaanada la dhaariyo, maalinta xildhibaanku ciddu dooranayo isagaa xaq u leh. Laakiin laba shay bay maaragtay sharci darro noqonaya. Mid waxa weeye in xisbiyadii la baabi'iyo oo xisbiyadii laga soo baxay maaragtay inta laga baxo xisbiyo kale lagu biirayo, oo xeerka u xaaraantinimay in xildhibaan xisbi ka soo baxay haddaanu xisbigiisu dhicin ama ururkiisu aanu dhicin inuu ku biiro urur kale. Talaabada xeerku maaragtay iyo siyaasiyanba mamnuuca waxa weeye inuu qofka xildhibaanka defector noqdo oo siyaasadda xisbigiisa iyo xeer hoosaadka xisbigiisa ama dastuurka xisbigiisa uu ka soo horjeeso. Waayo xisbiyadu waxay leeyihiin siyaasad bay leeyihiin, policy bay leeyihiin, waxa jira party policy baa jira. Marka waxa weye xildhibaanku inuu ku adkaysto ama uu ku shaqeeyo siyaasadda xisbigiisa. Sida awgeed wax kastoo ka hor imanaya baan anigu aaminsanahay fahamkayga sharciga oo ka hor imanaya danta xisbiga, maslaxadda xisbiga iyo siyaasadda xisbiga oo ku kaco qof xisbiga ka tirsanay, waxaan aaminsanahay tahay sharci darro.
Waay, xildhibaanka xisbiga xasaanadda muu ka qaadi karaya?
Maya, xasaanadda xildhibaanka sharcigaa siiyey oo maaragtay maalinta xildhibaanka la doortay la dhaariyo ee maaragtay uu noqdo xildhibaan rasmi ah, xasaanaduu huwan yahay oo xasaanada doorashadiisa ayay ku timid, oo wuxuu uu xildhibaanku kaga duwayay dadka caadigan inagu aynu ka midka nahay ee suuqa iska jooga. Dad baa bannaan u istaagay oo doortay, xasaanadana saasuu ku helo, cid buu matalaya xildhibaanku. Taa xisbigu awood uma leh, xeerkana kuma qorna oo xasaanad xisbigu qof kale ma noqon karo haddaanu dembi gelin. Hadduu dembi galana dee stateka dacwad ku soo ooga oo baarlamaanka ka fadhiisto xasaanada ka xayoobiya, laakiin taa xisbiga awood uma leh.